Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtay, waxaan leeyahay tiimkii oo isku wada dhan, waxaan idhaha dhammaantiina waa isku wada duuban tihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay haddii habeenii tahay habeen wanaagsan, haddii maalinii tahayna maalin wanaagsan. Maanta waxaa joognaa aniga, walaasheeda Nasteexo Ciilo iyo walaasheeda Maryan aan maanta wada joognaa. Maantana meeshaanaan ku baashaalana. Asxaabta dhammaan intana jecel, waxaan dhihi lahay fadlan video aniga ku cusub daawashada abadiyo. Lilife muxuu sheegoyaa? Lilife muxuu soo wadaa? Halis dhaho. Maanta kaamirmaankeenu waa atooraha Xamar oo noqday kaamirmaan weyn oo macnaha jilaynimada daa laga waayey aw atoora Xamar. Waxaan dhihi lahay saaxiibkeyga, maadaama aan noqoto photographiista weyn, hambalyo baraada alagu yaaca atooraha Xamar. Soo dhawaada asxaabta. Ciilow.
Aad iyo aad dadka la soo dhaweynayo dadkan waa aad.
Haa bay soo dhawaan saax walaashay waa ilmaamiye.
Ani waa dhawahay.
Si fiican.
Maasha Allah.
Meesha meeshaada waaye.
Meesha meesheedu waaye.
Tarab cusub.
Ha ismartiyeenin.
Ani maa cusub.
Ha, waa cusubtaa macnaha. Horta ayaantan waxaa soo badanaya asxaabta atriishooyinka imaanaya Lilife Media. Koley waa ujeediin Lilife inuu iska dhaqan yahay oo marba too imaanayso, marba gabar imaanayso, yaan liifaamin si kale. Aniga macnaha ee gabdhaha walaalahayga waaye, isma dhehinin qalbi waxaa leedahay aa gabdhaha kusoo jiidanaysid, aa gabdha ku keenaysid, misdhehinin.
Hadda soo jeedata.
Hadda bisinka meeqa gabdhaa soo jiida? 20 gabdhaa hadda. Hooye Maryan, hay abahay, ka waran?
Been waa niyow, gabdhaha horta ilbaab furan mal iska gala iyo weji qurxoon.
Sax.
Furanaa lasoo galaa Soomaali.
Haa, marka daawadayaasha horta gabdhaha macnaha waxaani dad waxaa jiri jira dhihi jireen aniga gabar ay jecelsaan, laakiin ana waxaan dhihi lahay gabdhaha waxay igu soo aadaan qalbi wanaagsan, baashaalka caadi ma jiro wax jeceyl ah, laakiin walaaltinimo iyo wanaag aan isku baranay awgeed aan isku soo aadnaa. Waxaa jira gabdho badan oo hadda oo kusoo socdaan Lii Life Media mustaqbalka dambe oo aan hadda ay bedeli rabaan markaa waayeel noqdo. Dad badanaa gadaashay soo baxaayo. Hay Ciilow, bal ka waran maanta barnaamij? Ilmahayga ma soo galayaan aan maleeyaa social media.
Maxaa taagan tahay? Jafoogaa lay bedeli rabaaya.
Haa, jafooga macnaha waa bedeli rabaa. Horta waxaa rabaa inaan salaamo dadka igu xiran ee channelka Lii Life Media dhammaan inta iga daawato America, Aasiya, Yurub, dhammaan inta iga xiisoys iyo reer Sweden iyo Africa. Macnaha waaba joogtiinba Africa, manil shisheega idinka dadka kor daawtaa tihiin Africa.
Annaga lay joogno maahane, kuwa kale soo hara ah Afrikada kale.
May, Afrikada kale waxaan leeyahay iyakan ee dadka Nigeria jooga iyo Uganda iyo Tanzania dadka joogaan, dhammaantiina idinkana waa mahadsantihiin. Hadduu videogan soo gaaro, like saar asxaabta. Koley waxba ayaan la baqiilin. Lii Life waa ujeediin.
Bixinaha loo maray maanta afreer.
Inta ila aragtay.
Maxaa keliya ku hadlowsaa?
Maya, maya.
Maasha Allah, hala soo dhaweeyo.
Maagaa bilaabi rabaa.
Horta walaashay Maryan aad ay u jeceshahay maayga inay ku hadasho. Ani ahaan waa ku qanacsanahay, dadka annagana taageerana, idinkana waan barya iskaga qanca owla ku qanci jirteen. Haniste xabay, soo dhawa. Maanta maxaa noo haysaa?
Waa dhawaa walaa maanta, maasha Allah, waa faraxsanahay, farxad leh.
Maxaa ku faraxsantahay macnaha? Maxaa aragtay?
Kamid ahay.
Ah, taas.
Liilef kamid ah.
Si fiican wallaahi. Horta waxaan ku dhihi lahaa team Lii Life sharci badana u degan. Marar qaarkood waa la baashaalaa, meelo kalea la aadaa. Mar waxaa jirta laiska tagaya camal oo casuumaad camal amaa tirada adina kuwa ogaa camal commentiga dadaa laga tagay.
Inta
Ya ha, intii la aragto macnaha dadaa laga tagay team kamid ah. Horta annaga teamkeena waa balaaranay, maadaamaan balaaranay, maasha Allah. Ilaah ana gaarsiiy. Ha, haddana waxaan sii filayan zaad usii weynaano, Xamar dhan baan annaga noqon ilaa Xamar weyne. Bakaaro.
Ultim bas loo ijaaro.
Ha, macnaha tiimka dhan bas loo ijaaro, sidaasay ku fiican tahay. Okay, marka daawadayaal, sida arkaysiin maanta macnaha anaga jafuwa ma wadno, caadi baashaal.
Jafooba dee kaligaa leh.
iyo Haa, jafuwa hadee tahay keligii le waaye, baashaal iyo kaftan iyo qaraaxo. Waxaan usii hambalyan lahay saaxiibkeyga ku aroosay dalka Nairobi. Waxaan dhihi lahay baraadin ha magaalada Nairobi hambalyo, wiil iyo caani, gabar iyo caani, maadaama aroostay. Aad iyo aadaan ha macnaha yah.
Laba leme wiil iyo caani.
Wiil iyo caani, gabar iyo caani, markii loo gadaashood wax lema wiil iyo gabar soo socdaano, wax kale ma soo socda. Ha, wiil kastoo dhalay macnaha nin walba salaanab salay dhihi jiray. Kuley baraad waxaan ku dhihi lahaa idin hambalyo, faniskeenu kamid yahay, hambalyo maadaama aroostay. Haya asxaabta, maxaa lahayaa beri meeshaan?
Waa ujeediine.
Shabaab iga soo hirtay, waa xishoohooya.
Maxaa ka heshoosaa beriye? Wax ma kugu soo kordhiyey?
Waxaan igu soo kordhin adaa micnaha horaba dag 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 adile hadlooyo.
An macnaha sheekada.
Xishooha marka hal qof oo maanta dhinaca baar oo hadlaya.
Sax.
Qof wuu aamusaa ma aha.
Haa.
Teeda kale Marinaa ka xishooya ano maanta.
Maryam maxaa ka heshoosaa?
Maxaa?
Maryam maxaa ka heshoosaa?
Markay ku hadlaysa caadi waaye, laakiin markay maxaa tiri ku hadlaysa waa ka xishooha.
Horta Maryam waxay soo wadaa riwaayado iyada ayay tahay ay soo wadaa.
Ayey waayeel waayeel.
Haa, waayeel waayeel al jilaa, naag caddo waayeel jila inta ku aragtan haddana qurux badan oo turuka marsan mugo horta jaleenka sidiisa.
Doontiin Marin oo ayey iska dhigayso.
Oo duq ah.
Haa.
Iyo gabadheedii, gabadhii ay dhashayna waa tan.
Haa, anigana waxaan ahay Abtigiyaan ahay.
Abti.
Jilaayaasha horta waxaan dhihi lahaa riwaayadda kale way soo socotaa, Jaceyl Dugsis Meer qeybtiis saddexaad iyadana way soo socotaa, wadada kusoo jirtaa, ala suga macna ala kaadiyo. Teeda kaleetan horta jaliinka sidiis mar meeloo kaa tusaa, mar wuxuu kaa tusaa, mar dabaal dabaal iskaa dhiga dha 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 dadka hortooda ku ooyey, mar wuxuu kaa dhigaa adiga waayeel, mar wuxuu kaa dhigaa tuugoo kaa dhigaa nin tuug eh, marna waxaa noqonaya nin jaad cuno oo adiga muqayil weyna cabtooya iska dhigay, mar waxaa noqonaya awowaa noqoyey, mar odayaa noqoyey.
Maxaa ku keentay marka warkaas?
Macnaha waxaa ku keenay jaliinka sidiisa marka la sameynayo oo kaleeto dhowr mar ah waxaan dhahaa hadda maanta oo kale markay sameynaysa walaashii Maryan markaan dhahay ayay noqonay, waxaan dhahay may ayay ma noqon karto qoftan, maxay ayay ku noqon kartaa oo kaleeto isdheeno ilaan ayay muu ekee, laakiin jaliinka yaaba sidaas eh, wixii yaaba jaliin iska eh.
Mar meeloo ka galaa.
Haa, marba meeloo kaa galaa, taasna been maahan, marba meeloo kaa galaa.
Waxaa rabaa barnaamijkan in wax yar aan ku daro.
Haye.
Waxaa noo socday tartankii tijaabi codkaaga.
Si fiican.
Waxaan rabaa dadka inaan wax yar xasuusiyo. Inta badan sharuudihii sida loo baahnaa badankood qaybta aan gudbinay 10kii qofood iyo inta kale ee soo raacday ee hartay, shuruudihii horta way kasoo wada baxeen inta badan, maasha Allah, ku mahadsantihiin.
Saba.
Waxaa keliyo aada moodaa dadka in muuqaalada ay soo duubayaan ee geesgeeska ah ama haaf haafka oo kale uusan ku wacnayn daawashada ama ku qurux badnayn.
Sax.
Waxaan ku dari lahaa dadka markay tartan kasoo qayb qaadanayaan inay muuqaalka qaabka telefoonka si qaab noocaasa isaga soo duubaan, si hadhow video fit u noqdo, uu balaarto oo daawashadan uu ku wacnaado.
Sax.
Haddii asaan dhehdeedna ma xuma, laakiin xoogaa waxaa qurux badan inaad saan usoo duubtid. Haddii kale muuqaalka hadhow dheerdheer uu noqonaya, daawashadiisan ma qurux badnaanayso. Tan kale aan raba inaan ku daro tartanka waxay tahay shuruudaha.
Sax.
Kala idinkugu celinaa shuruudaha waa in qofka marka hore magaciisa.
Bishii meeqa miruu soo horta maanta? 9 maa?
Maanta Ha, waa imaan doontaa insha Allah.
Waa dharooyine. Haye.
Tartamahu waa inuu dhahaa waxaan joogaa Soomaaliya, waxaan joogaa wadan hebel, waxaan joogaa magaalo
Sax.
Magaciisana sheega, miya?
Ha, magaalo hebel. Haddii aad tahay qof jooga Muqdisho, muhiim ma ahan inaad dhahdo Madiinaan ka joogaa, Yaaqshiidaan ka joogaa, degmo inaad sheegto.
Sax.
Muhiim ma ahan, wax xunna ma ahan, laakiin
Si fiican.
waxaan codsan lahaa ama aan ku dari lahaa in qofka ay muhiim tahay oo keliya in la ogaado magaalada uu joogo ama wadanka uu joogo.
Si fiican.
Xaafad wax micno ah ma saarno. Tan kale aan rabo inaan ku daro waxay tahay in qofka Saddexan, ha, thank you, earphone-ka.
Earphone. Ha, dhiga si u taqaaniin.
Hadda aan soo gudbinay ee muuqaalka ku jiray oo earphone wadatay way gudbeen, laakiin hadda kadib qof iPhone wato ama aan sharuudahaas midkood kasoo bixin ma soo gudbin doono muuqaalkiisii, uusan nooga xumaanin.
Si fiican.
Haddii ay jirto shuruud aad khilaaftay ama aad garab martay oo tartanka u dhegsan oo aad muuqaalkaagina hore usoo dirsatay, ha sugin in lasoo gudbiyo, laakiin waxaad jaanis u haysataa in mid kale aada soo dirsato. Mid warka intaasuu no ahaan doonaa hadduu Ilaah raado. Marka qofka shuruudda kasoo bixin ee hadda muuqaal soo dirsay, inta la gudbiyey waa la gudbiyey, inta hadda dhiman ee aan soo gudbin, haddii ay ku jirto brother ama sister, muuqaal aada sharuudihii ku qalaftay oo aad dhaga wadatay earphone, headphone, ama aadan magacii channelka sheegin ama aadan magacaaga sheegin ama magaalada aad joogto ama wadanka aad joogto, xaafad micno ma sameynayso, magaalada aad joogto ama wadanka aad joogto aadan sheegin, dib usoo tartan oo muuqaal kale soo dirso. Intaasaan ku dari lahaa. Waxay u egtahay inaan muuqaalka gabagabadiisa joogno, sida cameramanka atooraha Xamar noo tilmaamayo. Waxaa leedihi marka gabagabada?
Walaa waxaan leeyahay horta ani ahaan gabagabadii, maadaama uu ciiloo nii sheegay shuruudaha, bisha maanta 9ay marowsaa, waa lasoo tartamooyaa.
Video weli waa socdaa. Kuley ugu dambeysta qof lee guuleysayo ma hoose, qof lee galaayo koowaad iyo labaad, qof lee galaayo. Kuley ani qofkii guuleysana hambalyaan dhiilaayo, kii guuldareystana mar kalea guuleysanaya. Baraada xumaan aanu arkin isdhihin, macnaha xan ama lagu soo roro ama lafaar qabiilnimo waxaas ma jiraa bo. Ama Yurub joog ama Soomaali joog, adiga waxaaga waa leedahay. Marka kuleysaan dhihi lahay gabagabadii barnaamijka, idinkana ujeedii video waa daawateen sidaanii Ciilo iyo gabdhahana la fadhiyaan, Maryan iyo walaasheen Steexo. Hadalka badana anaa qaatay, maxaa u qaadata isleediin? Ana macnaha caadadeedu waa hadal badan oo u dhashtano afaanteena male haa wadwada ay goon ama teedka ay furan sida la sheegayay. Kuley saasaan hadalka badanaa u qaatay. Idinkana waa mahadsantihiin daawashada wacan aana daawateen. Haye abaa, maxaa kusoo gabagabeynayna Steex ugu dambeynta Team Lii Life maxaa leedahay?
Waa salaama leeyahay, soo dhaweyn dhahaa tiimka.
Okay, waa kusoo dhaweynaya kuwa wadadaa ku jira. Hay Maryani, Maryan Cadey.
Yo, wixii aan dhihi lahaa adaaba hore dhahay.
Hay, iska dhe ad wax le dhe, afkaan maqlaal rabaaye.
Iskaga tuura le dhahaa.
Ha gogan.
Salaameynaa asxaabteena nagu xiran. Kolba wax kale ma hayso maa, wixii muhiimadda la dhihi lahaa horaa loo dhahay.
Sax.
Intaasaa muhiim ah.
Haa, intaasaa muhiim.
Si wacan muuqaalkan u daawateen. Waxaan idin leenahay tani kulanti dambo. Muuqaalkan ha ka iloobi inaad sii share garayso, aada like saarto channelkan, haddii aad ku cusubtahay aad subscribe garayso.